Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo dalkaasi Jabuuti ayaa sheegaya in xaaladda labadaasi dal, waa Jabuuti iyo dalka Itoobiya, uu curka isku sii shareeray 24kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii war ka soo baxay dalka Jabuuti lagu sheegay in heshiiskii dekadaha ay ku isticmaalaysay oo aada looga raqiisiya dalkaasi Itoobiya uusan dhaqan galaynin haatan oo ay dib uga noqon doonto dalkaasi Jabuuti. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhay ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Arrintan ayaana loo saleeyay sheegashada badda cas ee ay dalka Itoobiya ay sheegteen in ay dhowaan qabsan doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan heshiiskii Oromada ee ka socday dalka Tanzania, waa OLA, iyo weliba saraakiishii ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaa kasoo hordhay, maxaa kasoo kordhay oo heshiiskaasi ka hirgalay? Iyada laftigeeda xog ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Xoga gafaan oo isku ballaadhiyay deegaano horle ayaa la tilmaamayaa in dalkaasi Itoobiya ay walaa xoogan ka muujinayaan, gaar ahaan qowmiyadda Oromada haatan xukunka gacanta ku haya, isballaadhinta Faana iyo weliba barigantaalka ay barigantaalayso dalka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkii Doctor Shido, isagoo indhaha ku hayay xaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Bal kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waan dhawahay saaxiib.
Haddii aan ku horeyno madmadowga soo kala dhexgalay labadan dal, waa Jabuuti iyo dalka Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey?
Dalalkan Jabuuti iyo Etoobiya, horta dalka Etoobiya waayadii ugu dambeeyeyba dalalka dariska la ah sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliyaba mayna isku fuucineen dhanka diblomaasiyadda. Ee waxaa soo kordhayeen markasta hadalla dhawaaq oo kasoo yeedhay dalka Etoobiya oo sheegashada badda caseed, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay dalalkan dariska la ah Etoobiya. Ood moodid waayadii ugu dambeeyeyba inay si weyn ay biyaha hoostooda iska arkayeen, ama dalalkan qolo walba ay maaragtay ay u arkaysay dhawaaqa Etoobiya kasoo yeedhaya mid mar kale colaad aada u ballaaran geeska Afrikana u horseedaya, ayaga dhulkoodana ay ku sheeganayso Etoobiya. Marka dalka Jabuuti iyo Etoobiya muddo dheer waxaa ka dhexeeyay heshiis aada u ballaaran oo maalgashiga dekedaha dalka Jabuuti ama in Itoobiyaanku ay canshuur fudud kagala soo degaan dekeda dalka Jabuuti, maaragtay labada dal ay horumarka iyo maaragtay isdhexgalka ay ka shaqeeyaan. Laakiin hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Etoobiya ayaa Jabuuti weji kale u yeelay, iyadoo dalka Jabuuti ay u aragtay in Etoobiya markani ay dooneyso inay awoodeeda isticmaasho, maadaama dadka Itoobiyaanku ay dhadhamiyeen ganacsiga badaha maaragtay dekedaha kasoo dega, horumarka ballaaran uu sameynayo iyo sida ay Itoobiyaanku ay ugu baahan yihiin deked ayaga u gaar ah. Hungurigaasoo Etoobiya galay ayaa Jabuuti marka lasii fogeeyey. Dowladda Jabuuti dhawaaq kasoo yeedhay ayaa sheegaya inay dowladda Jabuuti ay dib u eegi doonto maaragtay heshiisyada iyago Etoobiya dhex maray ee dekedaha ku salaysnaa, Jabuutina ay dal madax bannaan tahay, waqtigay doontana heshiiska ay ka laaban karto, waqtigay doontana ay ayadu danteeda ka gaari karto. Marka Etoobiya maxaad moodaa inay isku taataabatay waxyaabo badan oo iyada danteeda ah inay dacarayn doonto ama isku dacarayn doonto ayay u badan tahay, oo Jabuuti iyo Soomaalida sida Somaliland oo kaleete dekadihii badnaa heshiiska kula jirtay ganacsaduna ay wax kala soo degi jireen, ama hadhow inuu mugdi geli doono, Itoobiyana mar kale ay goodoon geli doonto. Dagaalkii badda casaana Etoobiya inay markaasi ay qorshaheeda qaadan doonto weerarka, maxaa yeelay intii yareeda haysay ay iska dacaraysay, dadkeedina usii khadhaadhaysay. Dhawaaqa Abiy baana keenay inay dad badani ay su-aal geliyaan ganacsatada dalka Itoobiyaanka ee dekedaha Soomaalida wax kala soo dega. Marka hawsha hawl sahlan ma aha. Cumar Gelan waxaad moodaa inuu qorshe adag qaadan doono oo Etoobiya lagu cinqaabayo.
Horta waxaa jiray in shirki ka socday, aan idhaahda, dalkaasi Sacuudi Carabiya ee la isugu yeedhay madaxda Africa, in waxaa soo baxaysa ay wada kulmeen wafdigii uu hogaaminayay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Abiy Axmed oo laftigiisu wafdi kale hogaaminayay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa shirkaasi hordhaca ah ee meeshaas ku arkeen inuu madmadow badan soo kala dhexgalay oo aysan isku afgaranin. Jabuutina ay sheegtay bal qorshaheeda inay ka fiirsan doonto oo ay dib ma garanaysaa ay isu xisaabin doonto. Marka arrintan sooma muuqato arrin basbaas kusii shubayso sheegashadii badda cas iyo ma garanaysaa waxyaabihii uu ku haminayay in durbade kacdoon uu ku kacay Geeska Afrika ee uusan ka fiirsanin ee korneylka aadka u degdegaya ee lagu magacaabay Abiy Axmed?
Haa, oo hadalkii kasoo yeedhay Abiy Axmed waa hadal wuxuu ahaa gebi ahaanba cadowtinimo badan u abuuray dadka Itoobiyana ganacsatada ee dekedaha Jabuuti iyo Soomaalida kala soo degaysa markayga hore ku xusayba. Marka hadalkaasi hadal la dhayalsan kara maahan. Dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea dhammaantood waa kay baaq wadajir ah kasoo saareen.
Ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay arrin khalad ah, Itoobiyana la iska difaaci doono, marnana ayna madax banaanida dalalkaasi Etoobiya ayn soo faragelin karin, oo horey bay fariinta uga soo horreysay. Laakiin Abiy Axmed hadda markuu Sacuudi Carabi tegey, wuxuu la kulmay madaxda qaaradda Africa intooda badan wuu la kulmay. Waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti, Rwanda, Tanzania, Zambia, wadamo badan buu iyuu la kulmay, oo dhammaantood uu kolley arrin wuxuu kala hadlay xaaladda Etoobiya ee aadka u cakiran ee marba marka dambe weji yeelanaya, iyo dhawaaqiisa dhawaan kasoo yeedhay qaaradda Africa o dhan suu yeedhay inuu korneelkan uu aada u degdegayo, sababtoo tahay qaaradda Africa, African Union wax lahaa jira oo qolo walba ay members ka tahay jira, oo nin walba uu qof matala u joogo kursigaa jira. Marka Etoobiya ay tallaabo sharci qolo ka mid ah Africa markay tallaabo sharci darra ku dhawaaqdo, dhammaan waa lasu wada sheegayaa oo qolo walba ay isha ku haya waay nimankaasi fallaago gaar ay noqdeen. Marka Etoobiya fallaago gaar ay noqotay oo ahaa kasoo horbaxday Africa, marka nin walba isha ugu hayay. Markay Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea ay ka hadlayeen, Midowga Africa dhammaantood waraaqdaa way gaadhay inay Etoobiya waddo khalada ay qarjaaxa ay jirayso, korneylkuna uu aada ugu degdegayay. Marka cidina khalad kuma taageerta qaaradda Africa oo taageeraysa Abiy Axmedna ma jiro. Anu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed wuxuu iska soo xidhay ama intii yareeda daruuro ee ka imanaysay dekedaha Soomaalida ayuu hadda u dacarayay dadka Etoobiyaanka, waana maalinkii Abiy xilka laga qaadi lahaa, Etoobiya ay u heshiin lahayd, si Abiy isu dhaafin lahayd, Etoobiya qaaradda Africa la heshiisa, dekedihii Soomaalida isticmaasha loo heli lahaa oo nabad iyo darisnimada ka shaqeysa loo heli lahaa. Waa in Abiy meesha la dhaafiyo. Abiy inta dhadhaaqeed kasoo xidhay Etoobiyaanka, dagaal Eritrea yuu xaydxaytay, halkaasaana loo socdaa. Mana dhici doonto maalinkii dagaal bilowdo Eritrea Etoobiya, lama arki doono ganacsato Itoobiyana oo Jabuuti iyo Soomaalida tagta lama arki doono. Geeska Africa oo dhan isbedel weyn ayaa ku iman doona, maxaa yeelay dagaalkaasi hadduu qarxo, dagaalkaasi wejiyo badan buu yeelan karaa. Maaragtay waxaa kusoo biiri kara dad kale oo kaga faa'iidaysanaya dagaalka Eritrea Etoobiya kula jirto, in ayaguna ay Abiy Axmed fashilintiisa kaga hor yimaadaan, sida Jabuuti oo kaleete, Soomaalida oo kaleete. Qorshe in la gaara laga yaabo Etoobiyaanka la iskaga celiyo, sababtoo haddii Eritrea waxaa la yihi Soomaalida waxay heesihii Soomaalida waxay ahayn ninkii walaalkii loo xidhay oo soo qoyso. Marka haddii Jabuuti Eritrea haddii lasoo baabi'iyo, Soomaalidu way ku xigaan. Marka Soomaalidu waxay sugtaan male. Soomaalidu waa inay maalinka dagaalka haddii Etoobiya dagaal Eritrea ku qaado, waa inay Jabuuti iyo Soomaalida ku wada dhawaaqaan xidhiirka Etoobiya u jaraan, waa inay xuduudooda ilaashadaan, waa in ganacsatada Jabuutiyaanka dhegta aan dhahay Etoobiyaanka wadooyinkan laga soo xidho waay. Sababto waxaan isaga ku dhawaaqay barnaamijkan Abiy Axmed isaga keenay. Marka qorshayaal culus baa halkaasi ka socda.
Waxaa soo baxahaya shirkaasi inay ka socotay, aan idhaahdee, shirar gooni gooniya oo ay sameynayaan madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Gele. Waxaa la tilmaamaya inay labadooda kulmeen oo ay ka arrinsadeen xaaladda badda cas iyo hanka aan meel la jirin ee ay Etoobiya ku dhawaaqday. Marka maxaad si leedahay way ka wada hadli karaan? Xogta soo baxaysa maxay tilmaamaysaa?
Maya, Abiy Axmed horta nin walba uu la kulmayaa oo danihiisa uu ku dhex arko ama maaragtay rabitaan.
Maya, labada madaxweyne Eritrea waxaan sheegayaa Jabuuti, labada ayaa kulmay baa laleeyahay.
Eritrea Jabuuti.
Ha.
Eritrea Jabuuti hadday kulmaan, dee waxay ka tashanayaan sidii Etoobiya iskaga difaaci lahaayeen ama sidii looga midoobi lahaa. Haddii Eritrea Jabuuti ay kulmaan, waxay ka wada hadlayaan keliya waxaa waaye inay Etoobiya ay dandaansi wado, inay bada rabto inay qabsato, in la iska celiyo loona midoobo, maaragtay dhaqaale iyo dhan walba iyo ciidanna loo midoobo, oon Etoobiya fursad lagu siin ay badda cas ku timaado. Sababtoo Etoobiya ma bini aadmi lala noolaan karo, waa bini aadmiga cadowga, waa Etoobiyaanku ma yaqaanaan xushmad iyo maaragtay derisnimo iyo wada noolaasho ma yaqaanaan. Marka Etoobiyaanku dhulbalaarsi rabaan, dad bay rabaan inay qabsadaan, dhul dad leeyahay rabaan inay qabsadaan, iyo dadkiiyo baddooda inay isla qabsadaan bay rabaan. Marka Eritreana waa qolada keliya si fiican u taqaana waa Etoobiyaanku waxay galaan iyo waxay gudaan bay taqaanaa. Marka Jabuuti qudhigeedu Etoobiyaanka way taqaanaa naxariis daridooda, oo dadka Jabuutiyaanku way yaqaanaan, sababtoo tahay Soomaalidu aad bay u taqaanaa dhaqanka Etoobiyaanka. Waa artay kuwa kulekshanad qaabka oola dhaqmaan, qaabka maaragtay bahdilka ee loogu hoos nool yahay. Jabuutina ayadoo deris laha ayay ka magan gali lahaa dulamkooda. Ood artay maalin kasta iyo waqtiyadii horete Tigraygaba dhibaatadii Jabuuti ku hayeen dadka Soomaalida, siyaasiyiinta halkaa laga soo afduubi jiray, dhibka iyo argagaxgelinta iyo dekado xoog loogala degayo ganacsi oo canshuurtii loo baahnaa aan laga qaadi karin, oo hanjabaadi waxyaabo wadata, oo markasta dhaqaalaha la rabo in si hoose wax loo qaato ayay Etoobiya ku socotaa. Marka Jabuuti iyo Eritrea waxay ka wada hadlayaan Etoobiya hadday weerar soo qaado inay Jabuuti horta dhaqaalaha ka jarto. Jabuuti waxay sameyn sidaan warka qodobka hore kusoo sheegay, maalinka Eritrea xabadda isku dhuftaan iyo Eritrea Etoobiya isku dhuftaan, Jabuuti heegan ba gelin ciidankeeda, sababtoo dagaalka badda cas baa bilowday. Etoobiya waxay ku socotaa dagaalka, waxay u qaadaysaa badda cas ku qabsadadeeda, inay qabsanna Allahu aclam ay Casab tegi doonto. Casab hadday tagto Jabuuti waa ku xigtay, oo badahan oo dhan Etoobiya hadday bad soo gaadho badaha o dhan way qabsanaysaa. Marka waa dagaalka Eritrea ku bilowday, Jabuutina uu ku bilowday. Marka Jabuuti maalinkaas waxay ku dhawaaqaysaa Inay ciidankeeda heegan gelisay, inay hakistay xuduudka dhaqaaqay, inay ciidanka heegelka xuduudaha la xidho. Marka ganacsatada Itoobiyaanku maalinkaa maalin ka dambeysa ma soo geli doonaan Jabuuti, oo Jabuuti ciidankeeda waxay heegan inay kantaroosho dhaqaaqa.